أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء الكرام، waxaa noo socday kitaabkii ahaa Alcarabiya Bayna Yadayka, juskii koowaad ayaa noo socday. Waxdadii koowaad aan ku dhex jirnaa shirkeena caawa waxaa waaye shirkii afraad wey. Wuxuuna ku bilaabanayaa al aswaat wa fahmu lmasmuuc. Sida aada la socotaanbu, waxaa waaye kitaabka afar mahaaradood buu xooga saara: mahaara la yirahdo mahaarat listimaac iyo mahaarat alkalaam wa mahaarat alqiraa'a wa mahaarat alkalaam. Afartaas mahaaradood ayuu maaragtay, sida luqaadka dhanba ay yihiin, afartaas mahaare ayuu aada xooga saaraya kitaabka, juska koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad iyo kan afraadba. Marka caawa waxaan bilaabaynaa marka al aswaad wa fahmu lmasmuuc ayuu ku bilaabanaa ashirkeen. Sidaas macnaheeda waxaa waye luqada asaaskeeda waxaa waye codadka wey. Codka ayaa u horeeyey. Qofka inuu aswaadda hagaajiyo, makhaarijtooda iyo nudqigooda inuu hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Marka soodka ugu horeeyo caawo diiradda ay saaran tahay in aada loo ogaado loo baahan yahay waa sawtul khaa. Waxaana ku darsamayaa dadka Carabta aan ahayn, Carabta kasoo haray, intooda badan qaafka, kha'da iyo waxay isku qasaan kaafka, kaafka iyo waxay isku qasaan kha'da isku qasaan, macnaha isku qaldaan. Meeshii kha loo baahnay bay kaaf uga dhawaaqayaan. Si saasaan u dhicin, marka ardayda waa inay ku tadriibaadka ay ku qaataan, ay akhriyaan, macalinkana uu ka saxo. Tadriibka koowaad wuxuu leeyahay: istamic wa acid. Khaalid, Khaliil, Khawla, Khadiija, bikhayr. Ardayga marka saas inuu akhriyo wey. Istamic, tadriibka labaad, istamic wa acid, ku soo celi. Waxaa la akhrinayaa, fiiri: kara, khara. Marna waa inaad tirahda kara, marna waa inaad tirahda khara, marka aadan ku wareerin. Kabiir, khabiir, kusuuf, khusuuf, kaana, khaana, kaawiya, khaawiya, nakira, nakhira, makara, makhara, fikaak, fikhaakh, nakiir, nakhiir, mukaram, mukharam, fakka, fakha, masaka, masakha, saak, saakh. Haddii la waqafinin: saaka, saakha, masluuk, masluukh, nasaka, nasakh. التدريب الثالث: استمع وأعد. وللآخرة خير لك من الأولى. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة فاعبد الله مخلصا له الدين. يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. Sidaan macnaheeda waxaa waye ardayga sidaan marka looga akhriyo waa inuu ka daba akhriyo wey. Waxaa lagu tadriibinayaa kha'da meel kasta ay taalo, mutaxarika hadday tahay oo shaqalkeeda uu yahay fataha ama damo ama kasre ay tahay, haddii ay reeban tahay, haddii ay xarafka lagu bilaabay, haddii xarafka dhexaysa ay dhacday, intaba inuu makhaarijteeda ka soo saara looga tiragalay. Intaas waxay ahayd aswaadii. Haddana waxaan galaynaa fahmu lmasmuuc, mahaaradii la yiraahdo mahaarat listimaac. Marka kitaabkaaga daalibka haddaad tahay, kitaabkaaga kuma yaala waxaan akhrinayo. Marka wuxuu leeyahay tadriib, tadriib kasta wuxuu leeyahay raqam, arqaam buu leeyahay: raqam 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayuu leeyahay.
Raqam walbana waxaa waaye alif iyo bih ayuu leeyahay murabacgaas. Marka waa in aad fiirisaa murabacagan. Fiir, raqam waaxid waa kana, wuxuu leeyahay murabac koowaad waa kana, kan labaadna waa kana, raqam ithnayna waa kana, murabaci koowaad, murabaci labaad. Marka haddii aan akhriyo muraba raqam waaxid markaan joogo alif haddaan akhriyo, meeshaan fagsiinaysa. Haddii laakiin kan akhriyo kan ay tahay bih ayaa fagsiinaysa. Murabac waa kana. Marka hadda tadriibka koowaad waxaan leenahay, alxamdulilah, raqam waaxid waxaan leenahay dabiib. Raqam waaxid waxaan leenahay dabiib. Dabiib haddii la yidhaahdo, jawaabtiis aawe? Raqam ithnain waxaan leenahay muhandis. Adaa laga rabaa meesha aad taaban lahayd. Marka raqam talaata waxaan leenahay dabiiba. Talaata waa kana, dabiiba. Labadan yaa dabiiba? Dabiiba. Raqam arbaca mudaris. Labadan yaa mudaris ah? Adaa lagaa sugaya. Raqam khamsa maxaan leenahay? Raqam khamsa maxaan leenahay? Muhandis. Labadan yaa muhandis kula muuqdo? Raqam sita waxaan leenahay daaliba. Labadan yaa daalib ah? Labadan gabdhood yaa daalib ah? Tan miya mistan inay fahantaa lagaa rabaa. Tadriibka marka labaad, tadriibka labaad waxaan leenahay istamic ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. هذا أخي، هذا أخي markaan yidhaahdo, waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdo jiimaad joogtaa, jiim. Hada akhii, hada akhii, jiim waaye inaad tiraahdo. Hada akhii. رقم اثنين أنت مدرس. رقم اثنين labadan yaa mudaris ah? Waxaan leenahay inaad tiraahdo رقم اثنين أنت مدرس، أنت مدرس. رقم اثنين. رقم ثلاثة، رقم ثلاثة waxaan leenahay أنا مهندسة. Adaa garasho laga rabaa meesha taabanaysid. أنا مهندسة. رقم خمسة طالب. رقم خمسة هي طالبة، هي طالبة. رقم ستة waxaan leenahay هذه صديقتي. Marka waa ina adiga sawirkan aad ku garatid meeshaan akrinaya ku gartaa lagaa rabo. Waa kana haddii aan ku celiyo, هذا أخي رقم واحد. Yaa way marka kan miya miskan kan waaye? Waxaan leenahay mar labaad أنت مدرس. رقم اثنين أنت مدرس. Labadan yaa mudaris ah? Kana mudaris ah. Tan ma ku jirto. Anti mala dhihin, أنت baa la dhahay. أنت مدرس. رقم ثلاثة أنت imaad. رقم ثلاثة halkaan imaad. Tadriibku waxaan ku jirnaa labaadaan ku jirnaa. Halkaan ima رقم ثلاثة waa kana. Waxaan leenahay أنا مهندسة، أنا مهندسة. رقم أربعة waxaan leenahay هذا صديقي، هذا صديقي. Alif iyo bih yaa waay? Bih waay. رقم خمسة هي طالبة، هي طالبة waa kana. Tan maaha. هي طالبة bih way. رقم خمسة. رقم ستة waxaan leenahay هذه صديقتي، هذه صديقتي waa alif. Tadriibka Saddexaad waxaan leenahay, tadriibka saddexaad waxaan leenahay: istamic ثuma ضع الرقم في المربع المناسب. Waxaa yaala afar suuradood. Haddii suurada koowaad aan akriyo, haddii suurada labaad akriyo, haddii suurada saddex akriyo, adaa lagaa raba. Marka suurada saddex haddaan akriyo, suura saddexaad iyo suurat alif waatana, suurat b waatana, suurat jim daal. Waxaan leenahay: min ayna ant? Istamic ثuma ضع الرقم في المربع المناسب. Murabbac waa kana, meelkaas murabbaceed waa kana, murabbaca ilaana figsiinaysa. Min ayna anti? Ana min Suuriya. Hal anti Suuriya? Nacam, ana Suuriya. Nacam, ana Suuriya. Marka haadihi alif wey, haadihi b, haadihi jim, haadihi daal. Marka hadaa intay akriya ani waay, adaa laga rabaa inaad garato. Min ayna anti? Ana min Suuriya. Hal anti Suuriya? Nacam, ana Suuriya. Jawaabtu waa daal wey, suuratu daal wey. الساعة 2. السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمي محمد. ما اسمك؟ اسمي علي. Intay akhriyay? ثلاثة، سورة ثلاثة، ألف، اثنين، جيم، ثلاثة waatana. Haddii aan ku celiyo marka, aan ku celiyo hal mar. اثنين waxaan leenahay suurة ثلاثة waa sax. رقم 3 bilow. كيف حالك؟ بخير والحمد لله. وكيف حالك؟ وكيف حالك أنت؟ بخير والحمد لله. بخير والحمد لله. به waatana اثنين. أربعة haddaan ku bilowno: هذا أخي، هذه أختي يا رب، هذه أختي هي طالبة. أهلا وسهلا. هذه صديقتي هي طالبة، هي طبيبة. أهلا وسهلا. Waa ألف، سورة ألف تمام ama السورة الأولى leh. Tadriibka ugu dambeeya: استمع إلى السورة، استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. ألف iyo ب iyo jiim iyo daal ha iyo wa, intaas wey. هل استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. Tadriibka ugu dambeeyey, tadriibka ugu dambeeyey waayo oo faham masmuuc ah. Waxaan leenahay: هل هذا طالب؟ هل هذا طالب؟ Intay akhriyay? Suurat اثنين ba ayaan akhriyay. Adaa laga raba inaad fahanto, in aan sheego maaha. هل أنت مصري؟ Intay akhriyay marka? Waaw waayahay. رقم 3: هل هذا تركي؟ هل هذا تركي؟ Intay akhriyay marka? هل هذا تركي؟ هل هذا تركي؟ Kan waa alif, b, jiim, daal, ha way, waaw waay, waaw akrinay. Marka sidaas oo kale ku dhamay. رقم 4: هل هذه مهندسة؟ هل هذه مهندسة؟ هل هذه مهندسة؟ Tan muhandisad miya? هل هذه مهندسة؟ Sidaasaan ku dhamaynaynaa. رقم 4 wuxuu noqonayaa أربعة. أربعة waa daal. Haddii aan ku daro: من أين أنت؟ من أين أنت؟ من أين أنت؟ ألف، سوريا، أنا من سوريا.
Kan ugu dambeeyay, هل أنت باكستانية؟ هل أنت باكستانية? Waa talaata jiim wey, bakistaaniyatu. Sidaan waxaan ugu dhameynay fahmu lmasmuuc, mahaaradii aheedaan ka baxnay. Mahaarat lkalaam: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Isdhaafsada adi saaxiibkaaga, xiwaarka isdhaafsada. Mithaalka fiiri marka, mithaalka koowaad fiiri. اسمي فاطمة، أنا مصرية، أنا من مصر، أهلا وسهلا. Markaysaa Faatima, Misriya, Misr. Tarkiibka loo sameeyo fiiri marka, ku dhamay adiga sidaas. Marka intaas maxaa leedahay? اسمي Maxmuud, اسمي Maxmuud, أنا تركي، أنا من تركيا، أهلا وسهلا. Laba mithaal asaan u sameynaya, inta kale adiga ka qiyaas qaado. Marka mithaalka labaad waxaan leenahay: اسمي Khadiija, اسمي Khadiija, أنا سورية، أنا من سوريا، أهلا وسهلا. Labadan dhamaysta marka. Tadriibka labaad, التدريب الثاني: تبادل الحوار مع زميلك, adi saaxiibkaada, كما في المثال. كما في المثال qaaciday u taagan tahay, inta qaacida lagu siin lahaa tana ka fiican. Mithaalka fiiri: أخ sharda مدرس. Waxaan leenahay: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Mithaalkan raac, fiiri. هذا kan أخي walaalkay waay. هو asaga مدرس macalin weeye. أهلا وسهلا. Wixii rag ahaadaa baa leedahay, huwana waa isticmaalay. Wixii dumarana هذه هي isticmaalaysaa. Haye, halkan waxaan leenahay هذه أختي aan leenahay. هي baa leenahay, هي طبيبة، أهلا وسهلا. Mithaal labaad maxaan leenahay? Mithaalka labaad maxaan leenahay? هذا أخي، هذا أخي هو مهندس, injineer wey. أهلا وسهلا. Labadana sameey marka. التدريب الثالث: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Mithaalka eeg, aada u fiiri. Mithaalka wuxuu leeyahay: السلام عليكم. Daalibka koowaad wuu leeyahay saas, daalibka koowaad way kan daalibka labaad way saas ogow. السلام عليكم isagaa dhehay. وعليكم السلام loogu jawaabay. Su-aal kaloo keenay: كيف حالك? See tahay? Waxaa looga jawaabay: بخير والحمد لله. Su-aal kaloo keenay wuxuu leeyahay: ما جنسيتك? Waxaa looga jawaabay: أنا باكستاني. Waa kana ujeeda ninkan Bakistaaniga ah. Jawaabta ugu dambeey marka warka waa dhammaadayo: أهلا وسهلا, soo dhawaaw macna ahal baa tahay, umuuraha dhan way fudud yihiin. Anta ka bilow marka. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك? Xaaluka ha dhihina, gabar waayo warka iska fiiri. كيف حالك? بخير والحمد لله waa isleeyihiin. ما جنسيتك aan leenahay. ما جنسيتك soo mahayn hadda ninkan oo ahaa sheekha garka le amaamada ujeeda, koofiyadahaas ujeeda, kan reg buu ahaa, laakiin tan gabar waa ujeedaa. ما جنسيتك aan leenahay, kaafka khitaabka fataa kasra lagu binaynaya. Jawaabtu waxay leedahay: أنا تركية. Haddaa isaga muxuu yidhi? أنا باكستاني. Ya-dan yaa unisba waaye, waxayna u taagan tahay dhalasho, sida horey baan u sheegnay. Marka ya-di way jirta, taa looga daraa lita'niis daraaddeed. Tadriibkan ku dara, inta kale adiga waayo. Waxaan leenahay: السلام عليكم. Daalibka kale ha yidhahda: وعليكم السلام. كيف حالك? بخير. Waa la waqfin lahaa, laakiin waxaan rabnaa maadaama bidaaye uu yahay kitaabka dad cusub loo akhrinayo, كيف حالك aan leenahay, laakiin sidaas looguma istaagaya, mar walbaba waan bedeli doonaa. كيف حالك? بخير والحمد لله. ما جنسيتك? Jinsiyatii, jinsiyati lama dhahay. أنا سوري buu leeyahay. أهلا وسهلا. Waa isku dhamaatay. Labadan dhamaystir marka, halkan gabar iyo halkan wiil dhamaystir. التدريب الرابع: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. ما اسمك؟ ما اسمك؟ Oo leeyahay ما اسمك. Adaa jawaabaysa, waxaad ku jawaabaysaa اسمي Maxamed oo kale, اسمي Badr. اسمي بدر. من أين أنت؟ أنا من تركيا. هل أنت تركي؟ نعم، أنا تركي. أهلا وسهلا. Su-aasha marka ay noqoto hal ay noqoto, jawaabteeda waxay noqonaysaa nacam ama laa. Hadda nacam bay noqotay, iyadoo laa ayna waa noo imaan doontaa. Waa kana samey marka. ما اسمك؟ اسمي Iqbaal ba leedahay. اسمي إقبال. من أين أنت؟ أنا من باكستان. هل أنت باكستاني؟ نعم، أنا باكستاني. Mithaal labaad aan ku daro. ما اسمك؟ اسمي أنور. من أين أنت؟ أنا من سوريا. هل أنت سوري؟ نعم، أنا سوري. Labada mithaal ii samey. Waayahay. التدريب الخامس: تبادل السؤال والجواب مع زميلك. اسمي محمد. ما اسمك؟ اسمي hee, waxaad leedahay, waa ku banaaya, waa dhamaystiranaysaa. اسمي كذا le fulaan baa leedahay. ما اسمك? Qof kasta wuxuu sheegayaa magaciisa. Meel kasta intuu gelina. اسمي أحمد, ما اسمك? Asna wuxuu leeyahay اسمي Isxaaq. Halkaas oo buuxinaya. Qaybtan bih hadda waxaa la isku weydiiyay qaybtan alif magaca. Qof kasta magaciisu sheegaa, qofka kalena magaciisu la weydiinaya, waa ka jawaabaya. Hadda waxaa la weydiinayaa dalkiisa iyo jinsigiisa. أنا من تركيا. Min meesha uu ka imaaday, meesha halkuu ka imaaday baa la isweydiinaya. أنا من تركيا. من أين أنت? Asna wuu sheegaya أنا من صومال، أنا من كينيا، أنا من جيبوتي, saasuu dhahaa. أنا من isaga sheegay. من أين أنت? أنا من isaga sheegay. من أين أنت? أنا من dalkii sheegaysa, dalkan Turkiya oo kale dhehaysa, Suuriya, Bakistan. Qaybtana waxaa la rabaa jinsiyada in la ogaado. أنا تركي. Taas ogaanay jinsiyada wey. ما جنسيتك? Muxuu leeyahay أنا صومالي. ما جنسيتك? أنا سعودي. وهكذا. أنا جيبوتي، إثيوبي. ما جنسيتك? Jinsiyadu sheegaya. يذكر كل طالب اسمه واسم بلده وجنسيته. Saddexda alif bihi wey. Meesha alif la yirahdo wuxuu sheegayaa daalibka magaciis. Meesha bihina wuxuu sheegayaa beledkiis. Meesha jiim wuxuu sheegayaa jinsiyadii dalka u dhashay ayuu sheegayaa. Ama su-aalahan tooska ah adiga ka jawaab. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam laga rabaa. ما اسمك? Magacaadaa sheegaysaa. Haddaad wiil aad tahay ما اسمك baa lagu leeyahay. Hadday gabar tahay ما اسمك. Marka ما اسمك iyo ما اسمك kala saar. ما اسمك wiil waaye, hal wiil. Wuxuu leeyahay Aadam, Isxaaq, Yacquub, waxbuu sheeganaya wixii magaciis uu yahay. كيف حالك? بخير waan soo baranay. من أين أنت? أنا من hee, من الصومال. ما جنسيتك? أنا صومالي. وهكذا. هل أنت باكستاني؟ هل أنت من سوريا؟ مع السلامة. Waaye. Meeshan waxaa leeyahay tadriibkan. Waxaa ku dhammaaday kana waa ku dhammaynay meeshan, insha Allah. Su-aalaha jawaabtoodana waan dhamaynay. Alqiraa'a ayaa la aadaya. Alqiraa'a walkitaaba. Alqiraa'a walkitaaba. Alqiraa'a kitaabada waa noo dambaysa. Qiraa'a taala, انظر واستمع واقرأ. Markii wax la akrinaayo, tadriibka koowaada kan ah, أنا aa leedahay, أنت, أنت, هو. Yani meesha ugu yar la akriyo waay. Waa gaari doonaa ayada oo jumlo ah. هي, طالب, مدرس, طبيبة, saasaa leedahay. Ardayga marka waa inuu ka daba qaada macalinka oo markii loo akriyo ka daba qaada. أنا Asagan ana inuu yidhahdo. Anta akhri baa le. Su-aasha fiiri, undur fiiri, wastamic waqra. Marka adaa laga rabaa, haddii macalinka kuu akriyo ka daba qaata, haddii kale akhri adiga. Hiya, daalib, mudaris. Sawirkana fiiri: dabiiba, muhandisa, hada kana tilmaamaya, haadihi tana waa tilmaamaya. التدريب الثاني: ضع علامة صح أمام الكلمة المطابقة في كل مجموعة. Majmuuco kasta mida daboolaysa. Meeqa majmuucadood? في كل مجموعة كلمة مطابقة يعني مماثلة baa loola jeeda, مطابقة مماثلة. Qaybtan waxaa waaye hadda alif, b, jiim, daal, laba majmuucdo way. Hadda waxaan ka bilaabayaa mithaal kuwaad. Fiiri, كما في المثال. Mithaalka waa kana. Huwa maxaa la mida? Jiim, alif maa la mida? Maya. Ba maa la mida? Maya. Ha la mida. Fiiri, dhag, kuwaan kama isku tagaysaa. Haddana soo qabo dabiiba, maxaa la mid ah? Safkan raac. Dabiiba, daala la mid ah, waa kana fag siinaysa sida meeshan fag loo siiyo. Waxaa rabaa wax lagu dhawaaqa iyo wax qoran inay isleeyihiin inay ogaato laga rabaa. Hadafka laga leeyahay ardayda marka meeshan la joogo, waxaan maxaa nooga sheega macalin? Laba shay isleh waaye, laba shay isleh maxaa lagu imtixaana? Waxaa lagu imtixaana, wiilkeyga, gabadhayda, waxaa waaye in wax aan ku dhawaaqay iyo wax qoran baa isla fahanta laga rabo. Qoraalkana fahan, dhawaaqana fahan, intaas way danta. Raqam 3 markaa soo qabato, anta intee ku aadan? Halka anti waay, ma ku aadan tahay? Maya. Daal maaha marka. Aaway anta miya? Maya. Waa tana macalin, waa kana, jiimay ku aadan tahay bay leedahay. Ka gudubtaas. اقرأ ثم ضع علامة خطأ بجانب الكلمة المختلفة في كل مجموعة. Kelimada oo ka duwan jaanibkeeda saar. Fiiri, كما في المثال. اقرأ akhri، ثم ضع deji، علامة خطأ بجانب الكلمة kelimada jaanibkeeda dhinaceed، المختلفة في كل مجموعة ka duwan. Had anta fiiri, maxaa la أخ anta maxaa yaalo? أخت anta maxaa yaalo? أخ. Maxaa lagu sameeya hadda kelimadan? Akh yaa ka duwan? Ukhtaa ka duwan. Dhag, waa la saaray, waa ka baxday. Antan imaaw. Anti iyo anti, anti, anta yaa duwan hadda? Labadan waa isku mid, halkan saar. Soo gudub, اثنين imaad. هو, هو, هي yaa ka duwan? Tana ka duwan, jaanibkeeda saar, calaamada figta saar. هذا, هذه, هذه yaa ka duwan? هذا waa ka duwan, inta saar. Tadriibka laba afraad: اقرأ ثم ضع علامة خطأ بجانب الجملة المختلفة hadan في كل مجموعة. Jumlada ka duwan. Fiiri, أنا طالب, أنا طالب, أنا طالبة. Tan basa duwaneed, istilaaba la saaray. Labadan waa isku mid. Fiiri, ما اسمك, ما اسمك, ما اسمك. Haye, yaa ka duwan? Adaa lagaa doonayaa. Sidaan waxbay kala duwan yihiin, saddexdan waxbay kala duwan yihiin. Waxaa ka duwan ما اسمك, tan dhexda ku jirta duwan. Tan koowaad iyo tan saddex isku mid waaye. Anta imaadatan. كيف حالك, كيف حالك, كيف حالك yaa ka duwan haddana? Tan dhexda ku jirtaa ka duwan. Maxaa yeelay tan koowaad كيف حالك waaye, tan labaadna كيف حالك waaye. Hashaanaa ka duwan aabo. Anta calaama ii saar, istilaabtaa kan ii saar. Anta imaad. Haye, anta imaad. Qaybtan afaraad: هذا, هذه, هذه yaa ka duwan? هذا bes ayaa ka duwan. Dhag iisi. Tadriibka afraad: اقرأ ثم ضع علامة خطأ بجانب الجملة المختلفة. Jumlada mukhtalifada dhinac saar في كل مجموعة. Waa fahantay marka. أنا طالب, أنا طالب, أنا طالبة. Labadan isku mid waaye, tana jaanibkeeda lagu bedelay. Halkan eeg, antan adaa laga rabaa. ما اسمك, ما اسمك, ما اسمك. Hashi duwan aawi? Tan dhexda ku jirto. Antan imaad.
Kayfa xaaluki? Kayfa xaaluk? Kayfa xaaluki? Kayfa xaaluka? Kayfa xaaluka? Kayfa xaaluki? Kayfa xaaluka? Kayfa xaaluki? Saddexdan jumla yaa kala duwan? Yaa hasha keliya duwan aawe? Hasha keliya duwan waxaa waaye waa midaan oo dhexda ku kayfa xaaluka keliya. Min ayna anti? Min ayna anti? Min ayna anta? Tana duwan. Marka tadriibka shanaad wuxuu leeyahay: sil bayna alkalimatayni almutamaathilatayni, labada kalima isku mutamaathilka ah isla xiriiri, isku midka ah. Anta intee la geynayaa? Anta intee la geynayaa? Fiiri abo, qaybtan fiiri, waaw baa la geynayaa, tan lagu aadinayaa. Assalaamu intee lagu aadinayaa? Ya baa lagu aadinayaa. Maca intee la geynayaa? Intee la geynaa? Fiiri inta, fiiri, daal baa la geynayaa. Wahaakada ada sii raac. Marka undur wastamic waqra. Huwa daalibun, hiya daaliba, huwa mudaris, hiya mudarisa, ana turkiyun, ana min Suuriya, ana muhandis, ana min Bakistan, hiya misriya, hiya misriya. Anta marka maxaa waaye? Marka waa kitaabadii. Marka qiraa'adii waan ka baxnay, kitaabadii waa mahaaradii ugu dambeysay. Waxaan ka baxnay mahaarat istimaac wa mahaarat alkalaam wa mahaarat alqiraa'a. Hadihi hiya mahaarat alkitaaba. Waa kana naktubu min alyamiini ila alyasaar haakada. Yamiin inta waay saa u wad, inta wad qore. Marka anta ka bilaaw, inta gey, haakada saan u qor. Acid birasmi cala anniqaat, niqaadkan dib u qor, niqaadkan dib u qor. Cala niqaat acid rasma, rasmigan soo celi, kuwan isku soo celi. Naktubu min aclaa ila alasfal, min aclaa ila asfal. Aclaa halkan, asfal halkan, saas u qor. Waayahay, acid birasmi cala nuqaat, nuqaadkan qor. Alaana acid birasmi cala anniqaat min aclaa ila asfal, kor kasoo bilaabo ila asfal, wa min alyamiin ila yasaar. Sidaan ku dhameey. Fiiri, ana alardu waxaa loo baahan yahay alif iyo daal. Ardayga koowaad waa alif. Alif waxaa waaye ardayga koowaad waay. Waxaa la rabaa daal iyo daal in la barto inay yihiin. Maxaa de meeshan danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxaa waaye in xarafka ama soodka uu yahay sood asaasi ah ama sood farci ah in lagu ogaado. Soodka asaasiga ah waxaa loo ogaanayaa kelimada bilowgeed, dhexdeed, aakhirkeed ugu dhici kara. Hadduusan saas ahayn, sood asaasi mahee, farci waayo, luqadana laguma tiriyo. Hadda fiiri, ana, ana hamze waaye, sa'ala hamze waaye, dhexda iyo awalkay dhacday, tawada'a aakhirkay dhacday. Idan hamza waa sood asaasi, waa kana. Daal imaaw, daar, mudaris, waaxid. Daalka awalkana wuu dhacay, dhexdana wuu dhacay, maxaa lahay miimaa ka horeeyay, aakhirkana wuu dhacay. Idan daal sood asaasi fi luga alcarabiya. Daalka fiiri, dahaba, haadihi, ladiid. Marka daal awalka dhacay waa kana, dahaba, dhexda haadihi, aakhirka ladiid. Idan daalna wuxuu ka mid yahay الصوت الأساسي في اللغة العربية. Mura biqalamika, qalamkaaga marmari, cala alxarfi, xarafka marmari, si aad marde u noolayso. Waa marka unuga dugsiga la keenaya waa la bari jiray sidaan nooleba leh, xarafka toosintiis iyo meesha lagu qoraayo, masaafada u dhexaysa inuu bartaa rabo. Taana waxaan leenahay insakh, hadda na noolay ma jirta, dib u qor. Waa kana afar jeer qor daalka saas oo kale. Tanna waxaa waye mura biqalamika, qalamkaaga mari, cala alkalima. Hadda maxay ahayd? Cala alxarfi bay ahayd, waa la weynaday. Tadriibkan waxaa kasii weyn kana ka weyn hamsada. Intaas qor marka afar jeer qor, koo may saddex jeer, koo, labo, saddex jeer qor. Sa'ala saas oo kale saddex jeer qor, daar saddex jeer qor, mudaris saddex jeer qor.
Tanna insakh waa goori, waa goori. Tan haqaad anta ku qor, ayada lama qaadi kara, laakiin ayadoo kale anta ku qor waay ku dhameey. Ardayga labaad, alardu bih waxaa waaye raa iyo za isiina la baranaya inay yihiin aswaad asaasiya inay yihiin in kale. Marka waxaan leenahay ra's awalkay dhacday, Turki dhexday dhacday, bikhayrin aakhirka dhacday ra'da. Idan alraa sawtun asaasiyun fi lluga alcarabiya. Za imaw Zaynab awalkay dhacday, awalkay taala. Cazama iyo casiiz, ula dhaxdu yaala, huwa aakhirku yaala. Marka waxaa waye saas ina ogaatid. Tadriibka kale oo mara biqalamika cala alxarf waa kana, isagana ra wey. Ra waxaan leenahay iza ra markaysa noolay, za noolay, waaw noolay. Tana waa kana, dib u qor, insakh waa. Tana waxay tahay atadriib athalith, mara biqalamika cala alkalima. Waa kana kalimadan ra'say ahayd, saddex jeer qor. Turki saddex jeer qor, Zaynab saddex jeer qor, Cazam saddex jeer qor, markaysa mows saddex jeer qor. Insakhna waa guuri, meel aad ku fiirsata, meel aad la raacda ma laha, saas yeel maanaha. Atadriib alkhaamis, laaxid wa acid anniqaad. Dib u soo celi kuwan, dib u soo celi qoraalka, si fiican u fiiri. Ursum daa'iratan, daa'ira samey, xawla alxarfi almukarar fi kulli majmuuc. Xarafka la soo celceliyey daa'ira geli. Xarafka la soo celceliyey aaw? Daal waa la soo celceliy, waa kana, daa'ira geli. Haye, xarafka la soo celceliyey aaw? Za iyo za iyo daal. Daal lama soo celinin, waa ku ujeeda. Waaw waa la soo celceliyey, ra lama soo. Waxaa saas samey, daa'ira geli. Uktub fi daa'ira cala alxarfi aladi tabda'u bihi alkalimaat. Kalimaadka xarafka ay ku bilaabanayaan waxaad gelisaa daa'ira geli. Akh maxuu ku bilaabdaa? Hamze. Arbaca, ayna, ahlan, waaxid waaw, kuwan waaw. Uktub fi daa'ira alxarf aladi tantahi bihi alkalimaat. Kalimaadka ay ku dhamaato. Haddana Khaalid daal uu ku dhamaadaa, alxamdu daal, waaxid daal, Maxamed daal. Kuwaana ra bay ku dhamaata, rada calaamo geli. Ilaa hunaa intahat alwaxdatu aluulaa, wabilaahi towfiiq. Waxaa xigi doono waxdada labaad in sha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.